Cayaaraha kubadda cagta ee hablaha Jaamacadda Carabta ayaa waxa ay si xiise leh ay kaga socdaan garoomada kala duwan ee magaala madaxda waddanka Qatar ee Doxa. Cayaarahan ayaa waxa ay yihiin cayaaro aad u xiiso badan, islamarkaasina hablaha ka socda wadamada Jaamacadda Carabta ayaad waxaad moodaa in xulka waddanka Jabuuti ee aan walaalaha nahay muddooyinkii dambe hablahooda ay soo bandhigayeen cayaar aad u xiiso badan. Xulka qaranka ee waddanka Jabuuti waa hablahe ayaa shalay galabnimadii waxa ay cayaar aad u xiiso badan ay dhex martay xulka qaranka ee waddanka Falastiin. Hablaha waddanka Jabuuti ayaad waxaad mooday in ay si wanaagsan ay kaga firfircoonaayeen, islamarkaasina aad moodo in ay dhanka xirfadda ay ka cayaar wanaagsanaayeen xulka Falastiin. Daqiiqadii 68aad ayay ahayd kadib markii gabar ka mid ah gabdhaha xulka qaranka ee waddanka Jabuuti ay gool aad u qurux badan ay ka dhalisay xulka waddanka Falastiin. Cayaartaas ayaa waxay kusoo idlaatay 1-0 ay markaasi guusha ku raacday waddanka Jabuuti. Sidoo kale xulka qaranka Jabuuti ayaa horey waxa ay cayaar aad u xiiso badan ay dhex martay waddanka Lubnaan. Xulka Jabuuti iyo Lubnaan ayaa markaasi waxay isku mari waayeen waa hablehe 2-2. Cayaarahan oo cayaare aad u xiiso badan iyo sida ay markaasi u dhacaan waxaa inoo soo gudbin doona safaaradda Jabuuti ay ku leeyihiin magaala madaxda waddanka Qatar iyo madaxa sare ee Royal TV ee Bariga Dhexe, Ismaaciil Mahdi. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, Royal 24 International TV, bariga magaalada London, waddankan Great Britain.